Ugu jirta ree Awdal maxaa ugu jira?
Waxay faa'iidada ugu jirtaa in la heshiin waayo, lagu kala kaco aasa siyaas ahaan. Horta haddii lagu kala kacay, de wuxuu waa lagu kala kacay.
War hadday ku kala kacaan, Hargeysaa fulinaysay oo Muusa fulinaya, Etoobiya waxba kama xumaanay.
Waa kuu soo wadaa, dhegeyso, waa kuu soo wadaa dee, waa kuu soo wadaa, degdeg. Haddii lagu kala kaco oo sidaa maanta ay u joogto oo ku kala tagto oo Ethiopian sidaa waan galaya, waan qabsanaya, waan samaynayaa, Soomaaliyana diido. Soomaaliya kow de iyadoo haysata international lawgii, haysata sharciga ahaa, geeskan Africa ee inaguna ku naale meesha laisku haysta inaga ay tahay, haddii inagu awood muuqdo oo markaa siyaasiyan oo muuqata aan jirin, wuxuu xalku inoogu jiraa carqaladda.
Carqaladu ayuu xal kugu jiraa.
Xalku kugu jira ku micnaynaya.
Hay.
Carqaladda taas tu Soomaaliya ka timaada iyo tu Jabuuti ka timaadaaba, labadaasi waxay kaaga faa'iido badan yihiin maashaa korkaaga lagu qaata ee hebelka Hargeysa jooga kugu dul saxeexda ayay kaaga faa'iido badan yihiin, sababtoo ah iyadu isdhigan mayso Soomaaliya oo dee nin iska soo galay isdhigan mayso, Jabuutina isdhigan mayso. Qasab waxay ka shaqaynayaan inaana gobolkaas iyo heshiiskaasi aana shaqaynin. Soo garan maysid, taasay ka shaqaynayaan labada dhinacba. Adigu labada dhagax dhexdooda wax kaga soo baxda la rabaa markaas. Anigu markaa in mar kastoo lagu kala kaco waxaan qabaa haddii la heshiiyo arrintu dhamaato inay xiisaduhu degaan baa laga yaabaa, laakiin markay sii adkaato inay faa'iido kugu jirto.
War heedhe rool ay ku anigu anigu Anu Axmedow midaan kuu sheego, naftayda waa la shaawiray, meel cidla abaan tegay, mashquulkaan iska saaray, si fiican baan u fikiro, bal sida bini'aadanka u fikiro, fikirkaan baan idhi dan ree Awdal ugu jirtaa dhan walba waan ka dayey. Hadday dowladuhu heshiiyaan oy Muqdisho iyo heshiiyaan Addis Ababa, waa u guuldarro. Hadday heshiin waayaan, taasina waa u guuldarro. Haddii invasion lagu sameeyo, taasina waa u guuldarro. Abshanka keliyeed wax ku leedahay mataqaanaa waa adoo dagaalama.
Waa kula waa
Waa adoo sida ragga dagaalama, laakiin saamayntay keeni doonto, carqaladda halkaa ka dhalan doonta, kuwa isqarxiya Muqdisho ka iman doona, waxa oo dhani kuma anfacaan. Waxay ku anfacaan male, waa lagu baabiinayaa.
Waa inaad dagaalanto, soo muhiimadda ma anigu isku meel baan u soconaa dee.
Inaad dagaalanto.
Anigu
Inaad dagaalantuunbaad ku badbaadi haddaad dagaalami Haddaad dagaalami weydo.
dee waxaan kuleeyahay mar kastoy adkaataan kuleeyahay inaad dagaalantaa dhaqs eeg ifahandeeyey. Waxaan ku mar kastoy bahashu adkaato inaad dagaalantaad usii dhawaanaysaa, laakiin haddii la heshiiyaan kuuri waad si hurdaad sii galaysaa. Laakiin mar kastoy ay bahashu sii adkaato oo tabta ay taagantahay sii taagnaato, inaad dagaalantay bay kugu kalifaysaa, inaad taageero heshana way kugu kalifaysaa.
Axmedow, su-aalaan ku weydiiyo.
Hay.
Nin ree Awdala baad ahayd 40kii sanee ugu dambeeyey, Ilaahay kaa dhaliyeyba, waaba intuu cimrigaagu jiraan jeclahay, haddaanay kaba yaray, haddayna kaba yaray.
Ku dhowa.
Waa okay. Raje intee leeg baad ka qabtaa reerkan inuu dagaalamo, uu dagaalamo dad noqdaa? Rajada ma qabtaa mise way fog tahay in adeerow?
Anigu imika waan qabaa.
Saacadaas kaa qurmigiisa fiisiyo.
Waan qabaa. Waqti xaadirkan weliba imika la joogo dadku
Inuu ree Awdal dagaalami karo.
Inuu dhegeyso Shakaalow.
Miyaynay dadka bini'aadam bini'aadam ahayn?
Ma in ree ma in ree Awdal, ma in ree Awdal dagaalamaan?
Weliba inay bislaadeen baan qabaa.
Imisay dagaalamayeen? Haa, yaa dagaal kaga adkaaday halkaa lagu qabsaday?
Dee adeerkaa Cali adeerkaa Cali Taadhase, adeerkaa Cali Taadhasaba 50 sannadood buu qayliyeyey, isagoo qayliyayana god buu galay.
Ma qayliyeen Cali Tadhase? Mayaanu dagaal ku dhiman? Muxuu ku dhintay?
Dee dagaalku ku dhintay dagaal beeleed buu ahaa.
Dee maxaad sheegaysaa? Dagaal beeleedu soo maaha?
Soomaalidu dagaal beeleed ma gashaay? Ma dagaal kaga gashay Soomaalidu? Dagaal beeleed ma gashaay?
Idhegayso.
Dagaal kalaa la galo dee qadiima.
Idhegayso. 1978 1978 ayuu inagu lahaa inta kale way dagaalantaa wayna dirirtaa, ee gadabuursigii daacadda ahaa haddana muxuu gaadhay?
Haddaba ma ahayn dee, adiga adigu sidaad u fasilatay baa sidaa ahaa walaale.
Maya, de maya.
Adigu marka gabaygan uu tirinaya anu Wajaalaa joogay, iyo ragayso Shakaal.
De markii dalka qalaad Walaal dhegeyso.
Wajaalaa joogay, Wajaalaan ka tiriyey.
Dhegeyso walaal. Walaal maqal, walaal maqal.
Waxaan kaaga jawaaba dee horta Shakaal, adigu meel uma isku
Cumarow, Cumarow, imaqal.
Adu waxaad wadaa 1993gii buu tiriyey, soo ma?
Ma odin.
May.
82kii buu tiriyey gabayga, maynana taariikhdiisa Wajaalu joogay.
82kii iyo 78dii maxay isdheer yihiin walaalo? Waqti dheer uman ka wey.
Dee hay, iyo dhegeyso walaal.
Dhegeyso, 72-kii maxaa laga dagaalami lahaa? Muxuu ahaayeen Shakaalo?
Iyo dhegeyso.
maxaa jiray?
Jabhaddii horyaal Maya, baluyarkaadi Axmedow, jabhaddii horyaal la odhanayay.
82kii.
Jabhaddii horyaal la odhanayay soo ma ahayn markan gabayga la tiriyey?
Waa markii Markii horyaal baaba'day bay ahayd, haa.
Saa maad ogtaa? May, markii horyaal baaba joogtayba.
War horyaal 1979 baa ugu dambeysay dhulka, 80giiba ma soo gaarin.
Aniga maxaa 84kii soo kuwii markay diyaaradu garaacay Wajaale yaa 84kii yaa ka saarayay dadka guryaha ku dumeen?
84kii, 84kii.
Dib ugu noqo.
War walaal.
Jabhaddii horyaal baa ka saartay.
Nagruumo jabhadoodii.
War walaal.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
War walaal.
Inaad shaqa dee.
Cali Shakaal, jabhadda Horyaal dowlad dhergi oo dhisan oo awood badan leh
84kii baa
War haaye.
ayay dagaalamaysay.
Daheedha laban kala haynaa. Eeg, horyaal 1979 baa ugu dambeysay horyaashii saxdii, 80giiba ma soo gaadhin, laakiin waxaa jiray jabhado googo'ay. Dee maqal walaal, waa kuu soo wadaayo walaal. Maya.
Dee shakaal, anagii joognay baad nooga warramaysaa Wajaale.
War Dameeraale magaalada Dameeraale magaalada Boorama soo ma joogo? Aw Cabdigelle soo ma joogo?
Weydii aduu.
May. Ma weydiinayay, aan ismaqallo. Jabhaday wadanayeen baan ku yidhi. Eeg, jabhaduhu markii ay baaba'day, dowladda Soomaaliya waxaan samaysay reer bay ahayd, way baaba'day, unugyaa markaa loola kala baxay. Aw Cabdigellaa qaar wadanayey, Dameeraalaa wadanayey, ninkii Colaad baa wadanayey, odaygii Makaldheere Cabdi Xasan baa wadanayey. Wax lagu wada yaqaan bay ahayd. Ha, markaa jabhado googo'ay oo xoogoogii aan midayn oo meelo gaara kala fadhfadhiyay, qaar baa Banay fadhiyey, qaar baa Wajaale joogay, qaar baa gudaha ku jira Jaare joogay oo buurta Gaala Gariya iyo dhulkaa wareegi jiray. Markaa laakiin ma lahayn maamul guud iyo network ma lahayn. Ma fahamtay? Waa inaad fahantaan waxaan niyo aadaad u soo baadhaan. Markaa noocaasay ahayd walaalo. Way soo dhawaatay laakiin.
Anu shakaalow mid baa kuu hubaa, anu Wajaalaan joogay. Horyaalo waxaan garanayaa Axmed Gureyna 21 cisho dagaal la gashay oo Wajaale ilaa Gabile gaadhsiisay. Afraadna siday u waday ku geysay Jigjiga. Waa 81kii. Waxaa haystay mataqaanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Odaygii waxaa haystay qaybta Wajaale waxaa haystay Geeda Carablo. Dabeetana Xabashida weerar ku soo qaaday, 1500 oo askari bay ka dileen. Ma fahantay?
War heedhe, dadkeennan imika ma waxaan sugaynaa Itoobiyaanka inay naga soo degaan?
Maya de waa Dagaalanaaye.
Wallaahi baan
Iyo dhegeyso, dagaalku waa wax dhacaa.
War hadda ma waxaad u fadhidaan oo sugaysaan inay dowladda Itoobiya idinka soo dul degto?
Dagaalku waa wax dhacaa.
Arma iman karaa waxaas.
Maya, dagaalku waa wax dhacaa. Eeg, dhegeyso, dagaalku ma eeg ma 40-ka sanaha ku qiimay.
Axmedow, markaasaa loo fadhiyaa oo dadku u fadhiyaan. Wallaahi ceeb baa dhacday, wallaahi bilaahi.
Gurigu kaad sheegaysa maaha codsabe kaa la sheegaya maahe, i dhegeyso. Maye, maya, anu su'aal baad weydiisaa kuri, ma dhici kartaa kuri. Anigu raja qabaa baan kuri mugta de way samayn jireen, laakiin imkada laftigeedu rajo buuran baa jirta. Waxaan qabaa midda kale inay dadku
Oo ka imanaya movementka.
Update-koogu uu muxuu ahaa ka badan yahaan qabaa inta berigii hore la joogay.
Rajadu maxay tahay markaa? Ma movementka walaal? Aan fahma inaan fahanaan fiican.
Maya, ama mufradka ha ka yimaado ama Awdal State ha ka yimaado, laakiin magaca Awdal State iyo Gadabuursigu ka imanayaa.
Waa gartay.
Ama meel dee taalkulayn meelo badan ha ka helaan ama meesha ha noqoto, laakiin arrintaas way imanaysaa. Waan qabaa rajada, waa qabaa kuley, laakiin mid kale aan kula qaba anigu, Shakaalow.
Waa gartay.
Waxaanan kula kaloo kula qabin Etoobiya inta ciidan iska soo dareereysato soo degaysa xeebihii oo imanaysaa. Aniga weli arrintaa igama tegin. Waqti long time bay qaadanaysaa iyo waqti dheer anigu ma malaynayo.
Aragti Aragti odhanaysaa ma jirtaa Somaliland in dadkeenu qalbiyan quluubta u furaan oo bal waaban iska naho dalkeennii bay maamushaaye, iyadaba waxaan ka bedello oo bal dee aan toosisanno oo wixii tayo iyo tilmaan leh bal iyadaba aan ku eegno oo qaabkan ay u taalla maahay qaab kale wax aan u dhigno oon beer ahaan qabsano aya ka tashiga beelaha Gadabursi? Go'aan ma soo bixi karaa in Somaliland dambe wax lala yeesho oo si daacada loola socdo?
May ma qabo, dadka maba liqayaan. Wuxuu niyo mataqaan alifka xumaada albaqra ku dhigama maqli jirta.
Maya, mabda'aasi ma iman karaa? Maya.
Waa la heshiinaya
May, anigu ma aaminsani, ma aaminsani in intuu halkaa Gadabuursi baasha intuu iska liqo.
Oo maxaad u aaminsanayn? Gadabuursiga xooggiisu Somaliland buu taageeraay.
Ma eg taageerista iyo aaminista iyo kala saar iyo qofku inuu meesha iskala joogo mugti.
Arrinka waa lagu qayacniyo.
Maya.
Gadabuursigu inaan Soomaalidu eeg waxaa jirta.
Siyaasi siyaasi Gadabuursiya oo naf leh oo magac leh oo Somaliland diidan weligaa miyaad aragtay?
Dhegeyso, Gadabuursigu haa.
Waa la muquuriyey.
Waxaan hubaa haddii la weydiiyo ogola.
Hadda su-aasha iga jawaab Axmedow, siyaasi
Anaa kuu wada. Dhegeyso waayahe.
Waayo.
Siyaasi Gadabuursiya oo bahashaas laaba u ogol ma jirto.
Siyaasi ummadda Soomaaliyeed siyaasi u taqaanoo Gadabuursi leeyahay oo Somalilandta diidan maad aragtay weligaa?
Aan kuu sheega dee, shakaalow, siyaasigu joogto maba haba.
Wuu jiraa, laakiin laabta ku haystaa.
Maalmo cusub bay baadaa. Eeg, siyaasigu
Maatideennana wax diidan iyo dadkeena foqorahee yaaciyaacaye, laakiin dadka Gadabuursiga caqliga leh ee siyaasiyiinta ah Somaliland bay ku hoos jiraani.
Maya,
War bal miyaa taqaanaa qof Awdal State oo waxbartay maa taqaanaan oo siyaasi ah?
Anaa kuu garanaya. Anaa kuu garanaya. Dhegeyso. Dhegeysanaa kuu sheegaya.
Anaa ku garanaya.
Waa kuma?
Kuwa qurbaha nala joogay diidanaa.
Waa kuma? Da wax noo sheeg.
Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi.
Maxamed Cali Aw Cabdi ah?
Ah.
Muxuu yahay?
Hee.
Waa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka.
Ma Awdal State ba?
War heedhe.
Awdal State laabta ku haystaa, laakiin wuxuu ka sharaxay yahay xisbiga Wadani.
Marka inoo raray.
Oo waa Awdal State ba ninka Somaliland u sharaxanay?
Waa Left Awdal State weeyaan, Jarmalku uu kaga qayb galay xafladda Awdal State.
Oo xaflad buu kaga qayb galay Jarmalka ah Awdal State ku-xigeenkan Wadani?
Ah.
Ma hubtaa hadalka?
Waan kaa hubaaniyo.
Oo adigu yaa tahay?
Anigu nin reer Nuur.